Xubnaha ila socdana waxaa weeye Mudane Cali Diido Raso iyo Mudane David Pkosing, oo iyakana guddiga ka mid ah oo meelo kala duwan laga soo doortay dowladda Kenya. Masalan, Cali Diido Raso waa xildhibaanka magaalada Marsabit, Honorable David Pkosingna waxaa laga soo doortay Pokot Koonfureed. Booqashadan waxay ahayd inaan salaan kusoo gaarno dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka mid ah waddanka Soomaaliya. Horaan Muqdisho aan tagnay. Wallahi aad iyo aad baan ugu farxanay ma arta nabadda hadda ka jirto Baydhabo. Magaalada Baydhabo oon magaca ku maqli jiray weligay ma arag ilaa ma ishii Baydhabo maanta waan tegey. Dad aad u farax badan oo ma artay Soomaaliyeed oo aad u wanaagsan baan arkay. Weliba meesha aad iyo aad aan u jeclaysanay waxaa weeye markii aan tagnay wasaaradda maaragtay hubka dhigista iyo dhaqangelinta. Marka aad iyo aad baan u jeclaysanay, maxaa yeelay dhalinyarada Soomaaliyeed waa ogsoon tahay dad fara badan inay ku birmeen dadka kooxda nabadiidka Al-Shabaab, hadda kuwa ka soo noqdeen sidii maaragtay lagu dhaqangelin lagu celinaya. Marka aad iyo aad baan u jeclaysanay. Marka magaaladan waa magaalo aad u qurux badan maaragtay oo intaasoo dagaal soo martay waqti badan, oo weli dad fiirso dadka faraxda ka muuqdo iyo wanaagga ka muuqdo iyo soomaalinimada ka muuqdo, aad iyo aad bay ii dhiirigelisay.
Maxaad ka wada hadashay marka madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Wallahi waxaan ka wada hadalnay maaragtay sida dowladda Kenya iyo Soomaaliya si ay isku xiran yihiin, in maaragtay sidii dagaal kale loola dagaal lahaa maaragtay dadkan maaragtay Al-Shabaab iyo xulafadooda, iyo sidii maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed maaragtay ay maaragtay shaqo lagu abuuri lahaa, iyo sidii maaragtay waddankan dhinaca hor loo marin lahaa. Sidaad ogsoon tahay, weliba dad fara badan ayaa kasoo barakacay dhinacan Baydhabo waqtigii macluusha ay jirtay, abaarihii, oo maaragtay joogo waddanka Kenya, khaas ahaan xarooyinka Dhadhaab, Xareer iyo Ifo. Marka waxaanu leenahay dadka meeshan haddii ay nabad noqoto soo ku ballaami karaan iyo maya. Arrimahaasaan maaragtay aad iyo aad uga wada hadalnay iyo sidii maaragtay nabadda loo xijin lahaa.
Dhowaan Kenya waxay ku dhawaaqday in xeryaha qaxootiga Kenya ku yaallo ay xirayso. Marka maxaa keenay in go'aankaasi ay qaadato dowladda Kenya?
Sidaa ogsoon tahay, Kenya dhowr iyo 20 sano ayay dadka haystay. Waxaa noqotay maaragtay dadka ka barakacay Syria iyo maaragtay Ciraaq iyo arrimahaas inay adduunka uu mashquul ku noqday, uu iska badaayay maaragtay Soomaalidii iyo dadkii Suudaanta Kenya joogay, ay weliba haddana macluul u dilahayaan, maxaa yeelay cuntada la siiyo aad bay u yar tahay. Markaa dhahdo maxaa dadka saa loo yeelina, waxay dhahaan maaragtay dhaqaalihii baa nagu yar. Marka waxaad u arkaysaa adduunka maaragtay inay ka jeesadeen maaragtay qaxootiga Soomaalida iyo kuwa Southern Sudanka. Sidaa aawadeed Kenya waxay adduunka u muujinaysaa in ay maaragtay qaxootiga ay Kenya keliya dul saaran ay tahay arrin caalami ah. Marka arrimahaas waa inaad dhaqaaqdo, waa inaad tusto Yurub iyaka waa diideen maaragtay badi inay qaxootiga qaataan, waa keeda celinaysay. Marka haddii aad dhaqdhaqaaq samayn waa laga aamusaya. Marka sidaasaa ku kaliftay dowladda Kenya inay maaragtay u qayliso dhahda dadka qaxootiga laga rabo.
Waa gartay. Marka xilligan munaasib ma tahay in dadkaasi qaxootiga la soo celiyo oo lagu soo celiyo deegaanada ay kasoo jeedaan?
Munaasib ma aha, laakiin mid baa jirta. Soomaalidu waxay tiri oonka maxaa keenay qoraxda. Sidaad ogsoon tahay, Kenya Soomaalidu iyo dadka Southern Sudan aad bay u jeceshahay, waqti badan baan haynay, dhibaato kama jirin. Laakiin martidaada haddii lagu hilmaamo, marti weliba adig keligaada ay dusha kaa saareen ay tahay arrimo caalami oo lacagtoodii iyo wixii loogu talagalay meel kale la geynayo, marka waa inaad ka hadasho, waa inaan ajenda miiska saaran aan ka dhigno mar kastaba. Arrintaasna waxay dan u tahay dadka qaxootiga ah, waayo dadka qaxootiga ah dad baa jira ku dhashay, ku soo koray, ku barbaaray oo maanta ilmo ku dhalay. Dadkaas ma Soomaaliya ka mid yihiin, ma Kenya ka mid yihiin? Dadkaasaan xuquuqdooda fiirinayna. Haddii aan ka aamusno waa la hilmaamaya.
Koonfur Galbeed ma isla soo qaadeen arrinta qaxootiga iyo soo celistooda?
Wel, hadda arrimaha qaxootiga iyo soo celista iskumana gelin. Muhiimka waxaa waye xiriirka Kenya iyo Soomaaliya udhexayso. Soomaaliyana Muqdisho keli maaha, waa inaan maarata Kismaayo tagta, Waa inaad tagtaa muxuaha Baydhabo. Labadaasa dhankeena soo xiga, dadkaasaan dadkooda maaragtay wada degannahay badiyo.
Waa gartay. Baydhabo maanta si kalsooni ayaad u dhex maraysay, iyadoo weliba aanan xitaa ciidamo aanan ku ilaalinaynin. Shacabkii ayaa la hadashay oo meelo badan xarumihii wasaaradihii ayaad booqatay. Marka maxaa kaaga soo baxay safarkaaga Baydhabo?
Wallahi waxaa iga soo baxay dad Soomaaliyeed oo aad nabad u jecel oo raba nolol maalmoodkooda ay wataan, laakiin mar kastaba dhib loo keeninaya. Marka waxay tusinaysaa dadkaas waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin maaragtay bulsho loo adeego inay noqdaan. Marka sidaa aawadeed marka waxaan rabnaa markaan noqonno inaan ku dhiirigelino dowladda Kenya siday maaragtay ay u caawinayso Jubbaland inay iyadana u caawiso muxuu ahaa Koonfur Galbeed, ay u arkin Soomaaliya meel dhibaato un ka soo baxdo, ay u aragto dad maaragtay waddankooda ka burburay oo u baahan walaal iyo hilo.